Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona khasaaro xoogan uu jiro. Dagaalkan haddaba yuu u dhexeeyey? Ma dowladda federaalka iyo Jubbaland mise cid kale? Waan kula wadaagi doonaa. Dil argagax leh ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, $1 ayaana loo dilay muwaadin Soomaaliyeed. Ehelka ayaa banaanbax dhigay maanta. Wararkaas oo dhan ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Aan ku bilaabo, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba garab oo ka wada tirsan daraawiishta Jubbaland, waxaana ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo muran dhul oo ka taagan halkaas oo ay ciidamadu isku qabteen. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan laba askari ayaa ku dhintay dagaalka, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo ka kala tirsan labada dhinac ee ku wada dagaalamay halkaasi. Xaaladda deegaanka weli waa mid aad u kacsan, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada Jubbaland oo ku wada dagaalamay magaalada Raaskambooni. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Jubbaland oo ku aadan dagaalkan ka qarxay ama ka dhex qarxay ciidamadeeda ee sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Deegaanka Raaskambooni ayaa horay u martigeliyey dagaalo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kaas oo sababay khasaaro xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo firxad ku galay gudaha dalka Kenya, taasoo fadeexad dhalisay. Jubbaland ayaa haatan waxaa ka jira xiisado xooggan, waxaana ugu daran midda ka taagan Gedo oo mar kale soo rogaal celisay, waxaana saakay dagaal u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka uu ka dhacay gudaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Dagaalkaas ayaa si gaar ah u dhex maray ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada iyo kuwo kale oo taabacsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland oo dhinac ka degan magaaladaas, iyada oo uu ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, waxaana dhaawacyo kale ay soo kala gaareen askar kale oo labada dhinac ah. Si kastaba, dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo, sida uu xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay in xal waara la gaaro ka hor doorashada 2026. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, faahfaahino ayaa ka soo baxaya dil argagax leh oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo loo geystay mid ka mid ah darawallada ka shaqeeya gaadiidka isaga kala gudba Muqdisho iyo gobollada dhexe. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Carabow Cali Yoolif ayaa wada ka ahaa gaari Leyla Calaawi ah, waxaana lagu dilay bar control oo ku taalla degmada Gubadley. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo lagu magacaabo Cabdicasiis ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna warbaahinta u sheegay in marxuumka uu dilay askari ka tirsan ciidanka boolisi militaro oo ku sugan kontaroolka uu dilka ka dhacay. Cadaalad ayayna ehelka dalbadeen.
Saaka halkan waxaa ka dhacay geeriya ka dhacday filxumaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiil Carabi Cali Yuulif la yidhaah oo gaadiidleeya oo gaarigana iska lahay, darawalna ka ahaya, meeshaan lagu dilay. Si xaq darrahana loo dilay. Waxaa la weydiiyey jagboonti meesha yeelaa lacag weydiiya baada ma dhiibayo lacagtaas. Aniga meeshaana kaamira kuma xirro, meelaan kaamira ku xirrayn oon la isku baarayn oon hubinahayn, hubinaa la ogolyaa meesha duusan kaamira ku xirrayn in baabuurta la fatasho oo deji la yidhaaho oo halkaas fadhiiso waagu duubiraan ku baaraana la yidhaha xaq u malin. Ananka meeshaana nagula soo baaraa tugbidaare nabad sugidda Soomaaliya joogta, kaamiraalaha ku xiran waa nagula soo baaraa. Haddiina lasoo fasaxo bulisi militaria meeshaan joogta, bulisi militaria intaasoo lacag telefoonka ii geli ma haayo, xagga iska dhig, subaxaan baara baabuurka warkaal ani baaro gaariga waa kanaa baaro, maxaa ku haystaa? Subaxaan baaraa waa qayilaha marqaanka iga qaldin, halkaa iga tag. Intaas baa meeshaan taala jagboontigan iyo kuwa lamidahoo jidkan dhan yaalla ilaa Suuqbacaad oo bulisi military ay joogto. Dhibaatadaasaa ka jirta, waa nagula dhibaateeyaa, amba boolis ha naqato, amba military ha naqato, amba ha naqato kuwo kaloo quruma, halkaasaa dhibaata ka jirtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibaatada waddadan ka jirta inay fiiro gaara u yeelato.
Maalin walba in la dilo adinka qayb ka mid a, haddana cabasho ay gudbisaan, waxna isbedela, maxaa xiga tallaaba isleediin waa qaadi kartaa?
Tallaabadaas waxaan qiyaasaa waxaa keenay dadaalyaro dowladda federaalka Soomaaliya teedaa. Anaka dhibaatada waddadan ka jirta waxaana qabata wax kale iska dhaafe, gaariga in inta niman tuuga istaajiyaan ay fiirfiirsadaan ay yidhahdeen naagaha midaana u qurxoona noo soo deji, ay la degaana naagaha la kufsado. Intaasaan ku haynaa. Cadalay ka dhacday, ummadda Soomaaliyeed og, dadka dhammaa og, ciidamada aa sameeyey, dowladdaana ka talisa Cadale. Magaalada Cadale waa degmo yar oo ninka la yidhaaho isheeg yar waaye, saddex isbaaraa taalla.
Ani maalin hore anoo dhaawac sida oo meesha maraaya lacag isiiyo hur gaarigaan saaray, waxaan inuu dhaawacaan sidaa filmada anaa suran, dhaawac aanan wadaaha iga wareeg. Hadduu rabo meeshaa ku dhinto hur jagboontiga u sokeeya oo Cadale igu qabata aniga.
Dalka madaxweyne Xashiqa ugu sarreeya, maxaa baaqu diraysaa?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweyne hoostaada fiiri, dadka hoostaaday ku baaba'een, ummadda Soomaaliyeed shacabka hoostaada ku baaba'day. Ninka la yidhaha fiiri gaadiidleyda masaakiinta waddadan ku dhibaataysan oo isbaarada habeen iyo maalin loo taagan yahay. $150 lacag iguma filno. Cadale Suuqbacaadaan ka baxaan, degmada Ceeldheer ka shaqeeya, Suuqbacaad iyo Cadale $150 lacag iguma filno, dhexay ku dhammaanaysaa. Hirshabeelle ha dhihin. Ninka la yidhaha madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu fiiro gaara noo yeesho, xafiis cabasho noo sameeya haddaan gaadiidleynahay oo nimaado oo nagala munaashaqoodo dhibaatadana haysato. Wasiirka maaliyaddana asiga midaan leeyahay, akoonka lacagta kusoo dhace keliya inaad fiiriso lama rabo. Wasiir, waxaan ku leeyahay baabuurtaada canshuurta ka qaadato oo diiwaan geliso oo tirismitaaraha u jare. Dhibaatada tirismitaarahaagu fagax xataa kama shaqeeyo, meelu ka shaqeeyo ma jirto. Suuq Bacaad haddaan tirismitaara ka soo qaato fagax xataa ma ka shaqeeyo. Galgalata iskaba daa iyo Sheekh Cali Cabdulle Tuug Bidaar iskaba daa, meelow ka shaqeeya tirismitaaraha ma jiro. Waxaan leeyahay cadaalad noo sameey, waddada imaaw, waxaa ka jira ogow, kabacdi canshuur naga qaado.
Tacsi tiiraanyaan lahaan ka dirayaa ahalka, qaraabada, waxa dhan. Kullu nafsin daa'iqatulmowd. Waxaa loo dilay walaalkay $2 aa loo dilay. Intii xaajada socota labada door anigaa u dhiibi rabnana ninka waa la dilay. Dadkii ahalkaayo gurmadkaayo soo baxayaan nahay. Dhibaataa jidka nagu haysato, dowladda meel walbay joogto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxa dhan hanaga soo gaaraano. Ninkaas walaalkan waa dhintay, ninkii dilayna wuu fakeeyey, wuu maqan yahaana baratay ninkii in la raadsho oo ha waa baxsaday, waa baxsaday. Dowladdu inay ka shaqo gasho waa baxsaday aan u baahan nahay. Walaalkay qoyska dhanna waa u tacsiyehayaa, reer Cali Yuusuf dhammaantood tacsi tiiraanyalaan u dirayaa ahalka dhan. Saas waayo walaalkay.
In askari wax dilo iska baxsado marar badan dhacday, maxaa sameeya isleedahay?
Ha dowladda marar badanay dhacday. Hadda dhibaato badanaan waxaan ka nimid anunka dhul oo gobolka Galgaduudaan ka nimiday. Dhibaatadana haysto waxaa ugu badan jidka meel walba oon joogno lacagtaasaa taallo. Dowladdii haddaan cabasho aan u dirnana jawaab sax waa la'nahay. Dowladdu waxaan u baahannaha marka inay gurmad degdega noo soo dirto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Ha hadeertaan intaan soo socono hadda baabuurtaan gurmadka aan ku fudaynay, hadda dad un dowladdaa soo baxay waa lagu maqan yahay, laakiin ninkii wax dilay wuu baxsayey.
Safar Ceeldheer inuu shal ka soo baxaa anugu maqaala saaka uu soo galay.
Safar ha si fiican walaalkay xalow safar hay xal aniga 3 saac ula hadlay, baabuur la socday, gabaraa ku foolatay, fooshiyaan ku daahnay dhammaanteed muga. Waxaan leenahay dowladdu inay si degdega noogu gurmato. Magaalada haddaan soo galnaa dhibaatadaas taallaa, baadiyihina waaba ka daran yahaba.
Ilma waxaa la yidhaahdaa waayeelkoodaa heshiiyey Soomaalidu tiraa. Markii dowladdu wax qabato ilmuhu ma dheeli karaan. Annaka ilmaha xoolaha aan raacsanno waa ula jirna hadday xoolaha dhumiyaan. Nimaa qora loo dhiibay dhabbaa la rorjiyey, lagama warqabo. Dowladda ka yeeli mayno, dowladda ka yeeli mayno. Ilmay adeegsata waay, annaguna shacabkooda hilbaahayaana. Maalin walba inuu ninku mushaar qaato, awsan walba furunta jirin oo beledka dhexdiisa ku jiro, ee haddii ilaa kuura anku rush qorofoodii nagu yidhaa isagoo iska jiifo, lacagtaas waxaan ba siilayn hataa iyadoo intaan ka badan ninka furunta joogaan siilayn, waa mudan yahay oo gobollada ama meela ka dirir waa siilayn. Laakiin anugu ninka waabta nagula jiro oo siduu uun roosh ka soo jeedo, ee haddii ilaa kuura inkan ka qaadaa laba baabur hadda shala ka qaada dorra aan ba garan. Walaalayaal, meel han nagala saar dowladdaan cabasho ogan.
Kan la dilay maxaa loo dilay saaka?
Kan loo dilay waxaa loo dilay $1. Hunguri maan waa gadaa ma maqasho, asigee hadda shalay qaba, annaguna ka daba heri mayno. Maydkaanyuna intaasoo waxuu ku jiraa sana biliiska dhaaf mahu ku jiraa. Wallah haddaan cadaalad la keenin, anuu nin odayahan ah, nin haddii abwaanhan ah, nin la yaqaanaan ah, magaciisu dacwo lagu sheegi doonaa, laakiin ma yeelayna middan baabuurta anigaa iskale. Ninkan gabartaydaha u qabo walaalkeeya u ahaa, yaa ilmihii biilaya wax siiha. War maalin walba haddii nin aan ka soo kacan, yaa ilmaha agoonta wax siiha? 15 canug ka tegi meeqa naagoodaa saaka suuxday oo awal gobol jinni qaba. Wallahi bana qabta kalkaal yaalin in gobol dhaawacma waa laga yaabaa, mid uur haa ku jirto. Anigu inta ilmaha tuurtana waa rabnaa, ilmihii xaqoodina waa rabnaa, ninkii haddee cadaaladda haddee ilaah ku naga dhuntana waa rabnaa. Ma ratiga maxay ku buubaxaa la yidhi, maragtiisaa badneed. Ninkuu askariya u ahay sawaay ma joogin duurka, ma joogin, askariya u ahay magaalada dhexdooda ku jira. Ilmahan iyo naagahan hadda aan farta ku taagaha yaqaan, hana laga soo qabta yaqaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa baaq u diraysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan baaq ugu diraynaa inta isagu hore u sii socdo cayaarta gadaal looga dheelo waay. Xasan Sheekh waxaan ka codsahaynaa dadka ha Xasan Sheekh wax in amni darro laga shaqeeyo, asaguna xirkaa xiro, ragna furfuro, annaguma yeelayno. Haa, qasnada dowladdan wax ku ridnaa, subax gasho wax nooma dhaqno, waxna islaanta waxaa laga sheegay wax rijaalo mana dhawaqnin raac, anigu waana dhimana, dheefna naguma herin.
Wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen Carabow Cali Yuulif. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiya qaraabadii iyo ehelkii iyo wixii intii dhan baabureydii uu ka. Waxaan halkan marka walaalkeen leenahay, Cadaalad in u helno walaalkeen meydkiisa, dhaawaciisa, meydkiisa aan walaalkeen lagu dila gardarro, wax ka qiimo yar $1 inuu u dhinto, dowladduna ayna canshuurto, waxna qabato ma aha. Welibana in maxau ahaay la yidhaahdo maxau ahaay walaalkiin $1 loo oo u dhintay, ninkii asaga dilayna iyadoo lix raga ay la joogto waa baxsadana la yidhaha, cadaalad ma aha, nama qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa cadaalad inaan u helno walaalkeen inaan cadaalad u helno. Maxau ahaay inta dhimatana Allah u naxariisto.